Cambe xabadii $1 hataa makuhelaysid. Kaa kanaa faaruq waay, cadiya saaran, kan faaruq waay, kan ugu xigo faaruq waay. Waxaa dhacday beerihii waa engeg, wax ma ka baxooyaan, geedihii waa iska qalaleen. Annaga waxaa gadnaa laanahay, marka Ilaahay anaga soo gaarnay. Hadda liintaan aa ujeedid waa cadiidan gadooya, kiilo $2 aa la gadooya.
Awal meeqa la gadi jiray?
Ebel midaan waxaa lagu gadan jiray kiilii bar nus doolar. Kiilo nus, kiilii bar nus aa lagu gadan jiray.
Haddana meeqa?
Haddana kiilo $2. Waa laga yaabin hadeertan. Midda cagaartana waxaa la gadooya laba iyo bar. Marka waxaa u wacan taas beerihii oo engeg iska noqday oo la dayactireen oo la waraabiheen oo geedihii shidaal haddana la soo gadaa, matoorka shidaal loo kiciyaa. Ummadda waa ku yaabiin naftirkooda, beeraleyda waa yaabantahay iyadoo.
Noocyada kale qaaliyoobay maxaa ka mid ah?
Cambe oo kale, cambe ma yeelo waddankaadi. Cambe xabadii $1 hataa ma ku helaysid. Mid oo Kenya laga keeno oo dhadhan leena la gadaya waddanka. Oo asiga dhan laba laba keliya.
Maxaa kale soo qaaliyoobay? Qari ka waran?
Qara $3 xabadii. $4, $3, soo u kala weyn yahay. Marka meeshaan shaqo kuma heynaniyo.
Ka waran iyada?
Beeraha in loo tacbaarna yaanyo $20 tanig.
War maxaa sababay?
Tanigna waxaa la geli jiray doolar lama aqoon jirin, isla kaashaa ku geli jirnay. Hadda doolar ay maraysaa sheekada. Liintan doolar lagu soo gadaa hadda. Yaanyada doolar, wixii dhan doolar, mooska doolar. Kaashkana waa nagala diida annaga. Kaash lama rabaa la dhaaba adi. Soomaalinimo waa dhimatay, naga soo gaara.
Khudaarta cagaaran ka waran ayada, khudaarta cagaareed?
Cagaar maba la arkaba adi, wax cagaar ma arkaysid, cadcad iyo leemaraysaa badcadam. Wax cagaaran mana soo gooyaan. Kaa kanaa faaruq waay, cadiya saaran, kan faaruq waay, kan ugu xigo faaruq waay. Annagana waxaa gadnaa laanahay.
Aadaa maasanta sax, sharaf waa leedahay.